Qofka zaaniga ah ma sinaysto walxaal huwa mu'min, ay kaamiluliimaan, isagoo iimaankiisu uu fiican yahay oo iimaankiisu kaamil yahay ma sinaysto qofka zaaniga. Zaaniga sinaysanaya waa qof iimaankiisii daciifay, waa qof akhlaaqdiisii daciiftay, waa qof diinkiisii daciifay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wanafacna bicilmi: xadaثna Axmed bn Maniic Albagawi, hiqat takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Cabidatu bnu Xumaydin, wa kuufiyun saduuqu naxwiyun rubama akhda'a. Can Ilacmash wa Sulaymaan bni Mihraan, wa kuufiyun hiqat muqri lakinahu mudalis. Can Abi Saalix, ahbat nnaas liaxaadiisi Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani, zaani ma sinaysto walxaal huwa muumin, asagoo muumina, ay kaamiluliimaan, asagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay zaani ma sinaysto. Iimaankiiyaa ka daciifay, dadnimadii iyo diintiiyaa daciiftay. Walaa yasriqu saariqu, tuuguna wax ma xado walxaal huwa mu'min. Walaakina towba, laakiin ficilkaa hadday sameeyaan towbadu macruudow, towbadu waa mid la bandhigay, ay calal caasi, qofka caasigaa toobada mar walbaba albaabka toobada waa u furan yahay, waa loo bandhigay. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: hada alxadiisu mima ikhtalafa alculamaa'u fii macnaahu, culimmadu macnihiisa way isku khilaafeen. Faalqowlu asaxiixu aladii qaalahu almuxaqiquuna ana macnaahu laa yafcalu hadihi almacaasiya, macaasidan ma sameeyo, wa huwa kaamilu liimaan. Oo saasaa lagala jeedaa sinada waa lagu gaaloobi lagalama jeedo, oo qofku markuu sinaysto ayaa gaal uu noqonayo, markuu tuug noqdo iimaanba ma jiro, waa gaaloobi, saas lagalama jeedo. Wa hada min alalfaad allatii tudlaq calaa nafyi shay wa yuraadu nafyu kamaalihi wa nafyu mukhtaarihi. Shayga dhanaa la anfinaa, waxaana lagala jeedaa kamaalkiisa in la anfiyo. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaaho kaluu yidhi sheekhu: laa cilma, cilmi ma jiro, ilaa maa nafaca, wixii ku anfacay unbaa cilmi yidhi. Marka waxa la anfinayo waxaa weeye waa cilmiga kamaalkiisii way ayaa lagala jeedaa. Walaa maala, maalna ma jiro ayaa la leeyahay, ila alibilu, geel maahan. Dee maal badanna geeluna maal kuma koobna, laakiin waxaa lala jeedaa maalka kaamilka, xoolaha midka ugu fiican ayaa lagala jeedaa. Walaa caysha, nolol ma jirtaa la leeyahay, ilaa cayshu alaakhira. Wa inamaa ta'awalnaahu xadiiska calaa maa dakarnaahu, macnahan soo sheegnaan ku awilnay, waa lixadiisi Abi Darin wagayrihi: man qaala, qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah, dakhala aljannata, jannaduu geli, aakhirkiisa jannaduu gelaayo, jannada kuma waarayo. Wain zanaa wain saraqa, kuma waarayo naartaa loolaga jeedaa, naarta kuma waarayo, aakhirkiisa jannaduu geli, wain zanaa haba sinaysto, wain saraqa haba xado. Iyo waxadiisi Cubaadata ibni Saamit asaxiix almashhuur annahum baayacuuhu, nabigay la mubaayacoodeen sala allahu calayh wasalam, calaa an laa yasriquu, inaysan wax xadin, walaa yaznuu, inaysan sinaysan, walaa yacsuu ilaahay, inaysan caasin, ilaa aakhirih. Uma qaala lahum, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: faman wafaa minkum, qofkii oofiye ballankaas, fa ajruhu cala Allah, waman facala shay-an min dalika facuuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, fahuwa kafaaratu. Waman facala, qofkii macaasidaas sameeye, walam yucaaqab, adduunyada aan lagu ciqaabin, fahuwa fa amruhu ila Allah, arrinkiisu xagga ilahay loo bandhigay, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabah. Marka macaasida inaan lagu gaaloobaynin xadiiskaas ayaa tusinayo. Qofka hadduu macaasidii uu ku geeriyoodo isagoo macaasidii sameeyey, waa wuxuu gelahayaa fahuwa fii mashii'ati illah, ilahay mashii'adiisa. Ilahay hadduu doonana waa cadaabahe, hadduu doonana ilahay waa cafinaya. Fahaadaani alxadiisaani, wuxuu yidhi sheekhu, labadan xadiis maca nadaa'irihima iyo xadiista la midka fi saxiix, maca qowlihi tacaala markii lagu daro caza wajal: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, maca ijmaaci ahli alxaq, haddana lagu daro ahlulxaqa ijmaacoodii calaa ana azaaniya walsaariqa walqaatila wagayrahu min asxaabi alkabaa'ir gayri ashirki laa yakfuruuna bidalik, inaysan macaasidaas ku gaaloobayn markii lagu daro. Bal hum almu'minuuna naaqisu liimaan, in taabuu, hadday toobad keenaan, saqadat cuquubatuhum, wain maatuu, hadday dhintaan, musiriina, iyagoo joogtaynaya cala alkabaa'ir, kaanuu fi lmashii'a, mashii'ada ilaahay ku jiraan. Fain shaaa Allahu tacaala cafaa canhum wa adkhalahum aljannata awalan, wain shaa, hadduu ilaahay doonana, cadabahum uma adkhalahum aljanna. Fakulu hadihi dalaa'ilu, wuxuu yidhi sheekhu, adiladan oo dhan ayaa tadurunaa, waxay noo dhibaato gelinaya, ilaa ta'wiili hada alxadiisi wa shibhi, xadiiskan ee xadiiska la midka ah oo aad moodayso ama ku moodsiinaya in macaasida lagu gaaloobayo, saana lagu awilaha, yidhi sheekh. Macaasida laguma gaaloobaye, waxaa lagala jeedaa qofka asagoo iimaankiisu kaamil yahay ma samaynayo zinada iyo tuugannimada.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala fi lbaabi xadiisun marwiyin can Ibni Cabaas wacaaishata wcabdillahi bni Abi Awfa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadiis Abi Hurayrata xadiisun xasanun gariibun saxiixun min hada alwajh min hada adariiq, bal akhrajahu shaykhaan wa akhrajahu shaykhaan wa Abu Daawuud wanasaa'i. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala waqad ruwiya can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo Abu Hureyre uu nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam: idaa zana alcabdu, addoonku hadduu sinaysto, kharaja minhu aliimaanu, iimaanka ayaaba ka baxayaba. Marka xadiiskaasna culummadu maxay ku fasireen? Fa kaana iimaanku fowqa ra'si zaani, zaaniga madaxiisa dushiisu ahaana ka dullati, dalladii oo kale xaaluu la mid yahay, sidii dalladdu ay madaxa kaaga sarrayso halkaasaa iimaankii taaganya. Fa idaa kharaja min dalika alcamali, camalkaa hadduu ka baxo zaanigu, caada ilayhi aliimaanu, iimaanku markaas u soo laabana. Marka xadiiskaanaba axaadiistii hore markaa fasirayo in qofka uusan gaaloobaynin oo macaasidaas uusan ku gaaloobayn. Hadduu ku gaaloobayo xadiiskani ma dhaheen iimaankiiyaa dib loogu soo celinaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala waruwiya, waxaa kaloo laga wariyey can Abi Jacfar, waa Abi Jacfar asaadiq min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Abi Jacfar waxaa laga wariyey Maxamed ibni Caliyin Albaaqir Almadani athiqatu annahu qaala inuu yidhi Maxamed ibni Cali Albaaqir fii hada, fii macna hada alxadiis, xadiiskan markuu macnaynayay inuu ku yidhi sheekhu: khuruujun waa bixid can aliimaani can kamaali aliimaan, kamaaluliimaanuu ka baxaa laga jeeda. Kharaja minhu liimaan, taas iimaankaa ka baxaya waxaa lagala jeedaa waa khuruujun bixid can aliimaan can kamaali aliimaan uu ka baxaa, iimaanka kamaalkiisii uu ka baxiyo ila alislaami, islaamnimadu ayuu u baxaay. Oo markaa sheekhu wuxuu kala saarahayaa aliimaan iyo walislaam. Iimaankii uu ka baxay wuxuuna u baxay islaamnimadii. Yacni wuxuu la jeedaa annahu jacala aliimaana, sheekhu asagu iimaankii Abi Jacfar wuxuu ka dhigay akhasa, mid ka macno gaaban min alislaam. Faidaa kharaja min aliimaan, iimaanka hadduu ka baxo, baqiya fi lislaam, iimaanka hadduu ka baxo wuxuu ku baaqi noqonayaa islaamnimadii. Wa hada yuwaafiqu, hadalkan wuxuu waafaqsan yahay qowla aljumhuur ana almuraada biliimaani huna kamaaluhu, iimaanka uu ka baxay waxaa lagala jeedaa kamaaluliimaan, laa asluhu ma ah. Haddii asluliimaan uu ka bixi lahay islaamnimo u baxay ma dhaheen Abu Jacfar, islaamnimo u baxay ma uusan dhaheen. Marka waxaa lagala jeedaa kamaaluliimaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala waqad ruwiya, waxaa laga wariyey min hayri wajh min hayri ariiq can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala. Axaadiistaas marka in macaasida aan lagu gaaloobaynin oo daahirkeeda la awilayo waa kan haddana sheekhu daliil kale uu keenay. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey min hayri wajh min hayri ariiqin can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam fi zina, fii sha'ni zina wasariqa, sha'niga zinada iyo tuuganimada inuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man asaaba min dalika almadkuur, macaasidaa la soo sheegay, shay-an shay qofkii ka asiiba oo fa uqiima calayhi, shakhsiga dushiisa, alxaddu xadkii laga oogo, fa huwa xadkaasi kafaaratu dembihi waaye, waa dembigiisa kafaara gudkiisa. Waman asaaba min qofkii asiiba min dalika almadkuur, macaasidaa la soo sheegay, shay-an ka asiiba oo fasatarahu Allah, ilaahay uu asturo, fasatarahu almadkuur, midkii la soo sheegay ilaahay uu ku asturo, calayhi shakhsiga dushiisa uu ku asturo, fa huwa fa amruhu, qofka arrinkiisu ilallaahi mufawadun, waxaa loo bandhigay ila Allahi tacaala. In shaaa ilahay hadduu doono cadabahu, ilahay waa cadaabaa yowma alqiyaama, wa in shaaa ilahay hadduu doonana khafara lahu. Marka qofka macaasida sameeyey oo isagoon toobad keenin macaasidii sidaa ugu geeriyooday, xadiiskana tusinaya inuusan gaaloobaynoo taxta mashii'ati illaahi uu yahay, ilahay mashii'adiisa wey. Ilahay hadduu doonana waa ciqaabahay, hadduu doonana ilahay waa iska cafinahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala rawaa dalika alxadiis, xadiiskaas hadda aan soo sheegnay waxaa wariyey isagoo mucallaq uu hadda noo soo sheege, wuxuu rabaa sanadkiisa inuu noo sheego. Rawaa dalika alxadiis asaabiq, xadiiska saabiqa haddaanu soo sheegnay waxaa wariyey Cali bn Abi Taalib iyo Cubaadat bnu Saabit, Khusaymatu bnu Thaabit can inabiy sala allahu aleyh wasalam ayay ka yidheen. Wa hada bayaanun, kanina waa caddayn liisnaadi hada alxadiis, xadiiska sanadkiisii weliba asagoo ah min xadiisi Cali bni Abi Taalib, xadiidka Cali bni Abi Taalib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadaثana Abu Cubaydata ibna Abi Safar Axmed bni Cabdillahi Alhamdani, waa kuufi saduuq lakinahu yahim. Qaala xadaثana Alxajaaj bn Maxamed Almisiisigi way hiqatun, can Yunus bni Abi Isxaaq Alkuufi ahiqa, can Abi Isxaaq Alhamdani Alkuufi ahiqa, can Abi Juxayfata waa saxaabi, can Cali bni Abi Taalib waa saxaabi, min baabi riwaayati saxaabiyi can isaxaabi, saxaabi saxaabi wax kala wari. Can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waa ka xadiiskiisa Cali hadda sanad uu u yeelay sheekhu: man asaaba xaddan, qofkii xad asiiba oo facujila cuquubatuhu fi dunya, Shakhsiga cuquubadiisii loo dedejiyo, adduunyadii xuduuddii iyo macaasidii laga oofiyo, faallaahu Ilaahay acdalu, Ilahay wuxuu ka caadilnimo badan yahay min an yuhanniya, inuu Ilaahay ku labalaabo oo mar kale ku soo celceliyo, calaa cabdihi, addoonkiisa, alcuquubata, cuquubada in Ilaahay uu ku celceliyo, ku laalaabo, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda cuquubada inuu mar kale ku soo laalaabo. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka cadaalad badan yahay taas. Adduunyada xuduuddii laga oofiyo oo waxa weye qofkii zaaniga ahaa zinadii waa laga oofiyey, kii tuugga ahaa gacantiiyaa laga jaray, mar kale in loo ciqaabo Ilahay waa ka naxariis badan yahay, waa ka cadaalad badan intaas. Waman asaaba xaddan, qofkii xad asiiba, fasatarahu Allah, Ilaahay xadkaas uu ku asturo, calayhi, shakhsiga dushiisa uu ku asturo, oo uu cafaa canhu, shakhsiga xaggiisa Ilaahay uu cafiyo, faallaahu akramu. Wuu toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa waa aqbalay, adduunyada ku toobad keenay, toobadiisana waa la aqbalay. Faallaahu akram, Ilahay wuxuu ka karaamo badan, ka deeqsinimo badan yahay min an yacuuda, inuu Ilaahay ku laabto, fii shayin uu ku laabto, shaygaasoo qad cafaa canhu. Haddii adduunyada loogu cafiyey, wax adduunyada looga cafiyey in haddana aakhiro loogu ciqaabo Ilahay ma samaynayo, yuri nabigeenu sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun qariib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa haada, madhabkan oo ah qofka macaasida sameeyey inaan lagu kufri xugminaynin oo taxta mashii'ati illaahi uu yahay qofkaas, qowlu ahlilcilm, ahlulcilmigaa saas ku tegey. Axaadiistan oo dhan in sidaa lagu awilayo, xadiis haddaan soo sheegnin sidaa lagu awilayo oo axaadiistaani daahirkeeda aan la qaadanayn oo macaasida aan lagu gaaloobaynin, waa qowlu ahlilcilm. Laa naclamu axadan, annagu axad ma ogin, axadkaasoo kafara axadan, axad ku gaalnimo xugmiyey, bisababi zina ugu gaalnimo xugmiyey, wa bisababi sariqa, bisababi shurbi alkhamr wahayriha min almacaasi. Macaasida waaweyn oo dhan culimmadu ma aysan dhihin qofka ku gaaloobahaya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay axad annagu ma ogin oo macaasidaas yidhi waa lagu gaaloobaya. Axadkaas marka sheekhu wuxuu ula jeedaa waa Muctasila, way jirtaahe, Muctasiladii uu iska ilqeeyey madhabkoodii, xisaabba kuma soo derin maadaama madhabkoodu aad uu daciif u yahay. Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi bacda naqli kalaami Tirmidiy hada, yacnii Tirmidi wuxuu ula jeedaa miman yuctadu bikhilaafih, dad khilaafkooda uu xisaab leeyahu sheekhu ula jeedaa mooye. Muctasila jirta oo dhahaya macaasida waa lagu gaaloobaya, laakiin dadkaa khilaafkoodii sheekh waxba kama.